Ciidanka biliiska Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ku soo bandhigeen hub aada u fara badan, gaar ahaan hoteelka Elite oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee maamulka gobolka Banaadir. Ciidanka ayaa sheegay in hubkaasi lagala wareegay mucaaradkii dhowaan ku dagaalamay halkaasi, kadib markii ciidamadu baaritaan kala duwan ay ka sameeyeen gudaha hoteelka iyo qeybo ka mid a degmada Cabdicasiis ee maamulka gobolka Banaadir. Warkan waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Halkan waa hotelka Elite ee magaalada Muqdisho. Sidaad arkaysaan daawadayaal, waxaa iga dambeeya hub laamaha amniga ay sheegeen in hoteelka ay ka dhex qabteen, sidoo kalena uu ka mid ahaa hubkii maalmahan mucaaradka ay ku dagaalamayeen. Booliisku waxay sheegeen in hubkani lagu xiray qol buruuf ah, laamaha amnigana ay maalmo ku qaadatay in ay bannaanka u soo saaraan maadaama la furi waayey, sidoo kalena aysan u adeegsan qarax. Waxay tilmaameen in malkiilihii hoteelkan ahaana la taliyo hore iyo sidoo kale wasiir hore in uu furaha qolkii buruufka ahaa uu odayaal u soo dhiibay. Warka booliiska marka laga soo tago, sidoo kale waxaa arrintan ka hadlay la taliyo hore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kalena ahaa wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxa uu sheegay in hubkani booliiska iyagu ay keeneen, ayna rabaan keliya in bulshada ay marin habaabiyaan, sabarana ay ku galaan, sidoo kalena ay ku sumcad xumeeyaan isaga iyo sidoo kale goobtiisa ganacsiga. Waxa uu sheegay in arrintani ay qayb ka tahay qalqalgelinta ay dowladda ku waddo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale in ay waddo inay caburiso mucaaradka. Waa kan Macalin Mahdi oo dhankiisa ka hadlaya hubka ay soo bandhigeen iyo sidoo kale dadaalada ay geliyeen in ay gacanta ku dhigaan.
Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay mar kale, sidaad la socotaan, hubkii sharci darrada ahaa qoladay qaswadayaasha ahaa ee minraayo soo gashay qayb ka mida ayaa lagu hayay hoteelkan. Runtii hoteelkan wuxuu ahaa hotel ganacsi oo caasimadda iyo dalkan iyo dadkanba bilay, laakiin ma ahayn mana mudnayn inuu ka mid noqdo meelaha dalkan iyo dadkan laga duminaya isagoo bilicda ahaa. Runtii sidaad la socotaan, hubkaasaa arkaysaan oo cusub iyo daroonnadaas, diyaaradahaas, snaybarkaas, maaragtay, qoryahaas, labadaas BKM iyo jabshayaasha aakayaasha aad arkaysaan waxaa laga soo qaaday qol ugu shisheeya oo buruufka. Waa la jebiyey iyo miinaa lagu xiray, waxba kama jiraan, waa arki kartaan albaabadiisii waa kuwaas. Qol buruufa waxaa keentay in la daaho qol buruufa oo xiraa oo in la jebiyo in la jebiyo laga baaqsanayey ayaa keenay in muddaaba maaragta la sugo. Markii dambena furihii ayay soo dhiibeen. Maamulihii hoteelka wuxuu soo dhiibay furihii uu soo dhiibay, waa la furay. Dad odayaala uu soo diray ayaa goobjoog u ahaa marka hubkaas laga soo bixinayay, uu ogaa oo la yaqaano muctarifa. Runtii waxayna tahay ayaan darra in maaragtay meel hoteela oo dadka u dhaxaysa oo quruxdan iyo dhaqaalahan iyo quruxdan iyo ka muuqato, caasimaddaanna oo ahayd il in hub intaas la eg oo qarankan iyo dalkan dadkan lagu duminaya in la geliya aaday iyo ahayd wax maaragtay laga yeeqsado iyo waxaan suurtagal ahayn. Mar kale ayaan leenahay, waxaan faraynaa guryaha goonida loo leeyahay, hoteelada ganacsiga, hub aan sharciyad haysan laguma dhex hayn karo goobta goob ganacsi ama hotel ha ahaato. Sidoo kale sargaal ama institution dowladeed qof kastoo ka shaqeeya hub aan lagu ogeyn ma haysan karo. Waxaa laga rabaa sargaal kasta inuu soo liisgareeyo hubka gurigiisa yaalla. Afar xabaa lagugu ogaa, wixii lagugu ogaa wax ka badan haddii lagugu arko waa dembiga qayb ka mid ah. Sidaa la socotaan, hubka waxbaa lagu dilaa, qoraga waxbaa lagu dilaa, qoraga dadkaa lagu dhibaateeyaa, qoraga dalkan iyo dhibka dalkan iyo dadkan waxaa sabab u ah qoray inuu qofku qoray soo qaato. Adduunka waa la kala duwan yahay, meelaan la kala duwan ma jirto, laakiin marka qoray qofka uu haysto wuxuu raba samaynayo oo maaragtay saac daqiiqadii uu daqiiqadii dili kara, qoryo daqiiqadii dili kara, boqolaal qof dili kara, inuu qofku inta iska haysto guri iska kaysado, markuu doonana uu u isticmaalo inuu dalkan iyo dadkan ku dhibaateeyo amniga caasimaddan, waxa la aqbali doona maahan. Waxaan leenahay tan ha idin ahaato middii ugu dambaysay taariikhda, middii inkugu dambaysay middaanu ha ahaato. Waxaan leenahay howlgalka sifaynta sarraynta sharciga iyo sifaynta Maaragtay, hubka sharci darrada caasimadda iyo dalkoo dhanna waa uu ka dhaqaaqi doonaa, wuuna socon doonaa, wax xari doonana maahan. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa haddii ay arkaan inay la soo wadaagaan. Sidoo kale waxaan shacabka anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan markale leeyahay, sidoo kale hub baabuurtii tuutaysneed iyo baabuur ciidan oo aan la garanayn ciddii aragtana inay la soo wadaagaan. Runtii khawaarijtii waxay qorsheynayaan sidii arrintii Godka Jilic uu ka dhacdo kale inay baabuur military iyo kuwa booliis iyo ambalaasya caasimadda soo gelshaan oo dadka ku dhibaateeyaan ay ka shaqaynayaan. Inaad nagala shaqaysaan ayaan codsanaynaa shacabka inay soo gudbiyaan. Khawaarijtana waxaan leenahay indhaha ayaan ku haynaa, waan ka warqabnaa insha Allahu tacaala.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, Hotelka Elite ee magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku qabatay shirka 3 biloodlaha ee horumarinta cududa caafimaadka Soomaaliya. Anas Maxamed Soomane ayaa warkaa noo qaadaa dhigaya.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shirka 3 biloodlaha ee horumarinta cududda caafimaadka Soomaaliya, kaasi oo lagu falanqeeyey horumarka laga sameeyey tayeynta iyo kobcinta shaqaalaha caafimaadka dalka iyo sidoo kale caqabadaha jira ee u baahan xal waara. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, khubro caafimaad, agaasimayaasha isbitaallada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, wakiilla ka socday xarumaha waxbarashada caafimaadka iyo bahwadaagta taageera horumarinta adeegyada caafimaadka Soomaaliya. Intii uu socday shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta tayada iyo tirada shaqaalaha caafimaadka, horumarinta xirfadahooda, tayeynta nidaamyada tababarka iyo waxbarashada caafimaadka, iyo sidii loo heli lahaa cudud caafimaad oo midaysan kuna filan daboolidda baahiyaha caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed. Kulankan ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixinno iyo daraasaad la xiriira xaaladda cududda caafimaadka dalka. Shirkan ayaa waxa uu horeyn daafurtay agaasimaha waaxda maamulka shaqaalaha ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Doctoraysa Fartuun Shariif Maxamed, iyadoo ka hadashay muhiimadda uu shirkani u leeyahay horumarinta cududda caafimaadka dalka.
Costiga ugu badan ee ku baxo human resourcega waa almost 45%. Haddana iyadoo intaas la contribute gareynayo, weli distributionka wuu yaryahay. Baahida wadanka way badan tahay oo human resourcega. Si marka shirkan waa shir isku soo aruurinayo caqabadahaas jira iyo horumarada ballaaran oo human resourcega. Haddii caafimaad lasoo hadal qaado, waxaa ogtihiin inaan u baahan nahay qof shaqaale caafimaada oo adeeg bixiya ah. Adeeg markii service delivery la sameynayo, qofka koowaad yaan u baahannahay aan dhehayno waa shaqaale caafimaad. Shaqaalahaas caafimaad inuu noqdo shaqaale xirfad leh, capacity fiican u leh, waxay qeyb muhiima ka tahay natiijada soo baxaysa adeeg bixintaas.
Mas-uuliyiinta iyo khubarada caafimaadka ee ka hadlay kulankan ayaa si qoto dheer u falanqeeyey caqabadaha horyaala horumarinta cududda caafimaadka, iyagoona goobta ku soo bandhigay fursadaha iyo qorshayaasha lagu xoojin karo shaqaalaha caafimaadka.
Ama cududda caafimaadka culayska ka jiro ma aha in yar yihiin, ma aha inay tayar yar yihiin. Cilladda waxay naga haysataa in cilado badan oo complex ah waa cududda caafimaadka wax haysto. Tirayarida maxaa la si aan sinayn oo mushaarka u baxo, iyo in tababarku uusan midaysnayn oo tababarku cuno cuno laga raadiyo mashruuc yahay, iyo maxaa la yidhahdaa issueskaas maxaa xallin kara? Marka laba shay baa xallin karta. Waxaa xallin karta very good governance leh accountability framework, dadkana u naxda, makaanada iyo qiimtana soo saarta dadka.
Marka dadki waa la heli karaa capacity-ga lahaa caafimaadka bartay, waddanka way joogaan, laakiin waxaan jirin fursaddii wax lagu siin lahaa. Macnaha sida caadiga ah donor inta badan lagu tiirsan yahay. Donoradina mar walbo waxaa laga yaabaa inaan laga helin in ku filan in dad lagu shaqaaleysiiyo. Dadka shaqaalaha, dadka caafimaadka soo bartay waddanka joogana, mar walba haddaa shaqaaleysiinaysid wuxuu u baahan yahay lacag uu ku shaqeeyo. Marka wax yar waxaa waaye waxaan la haynin lacag dad lagu shaqaaleysiiyaan la haynin macnaha. Marka qofkii wuxuu doorbidayaa inuu si kale u xamaalo karo, u xamaasho, ama bajaaj wadeeya, ama ma taqaannaa shaqo kaleeto xoogsi ah ka shaqeeyaya meeluu noloshiisa ku maaray karo.
Fursaddii shaqo inay adkaato. Tan labaad, waxyaabaha fursaddii shaqo adkeynayso oo tiradaas tirada badan ku adkeynayso waxaa waaye in xirfadii uu qofka uu bartay uu skillski badan uunan lahayn. Tusaale, nursingka waxaan aad iyo aad u daydaynaa oo u raadinaa nursing oo isbitaalada nagala shaqeeyo, masalan NICU-ga oo ilmaha markii la xanaaneynayo, dhalooyinka lagu xanaaneynayo.
Waa yar tahay dadka, maxay ahayd, haysto tababarkaas oo nursingka ah.
Kulankan 3 biloodlaha ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ku horumarinayso cududda caafimaadka Soomaaliya. Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha wadanka Kenya Dr William Samoei Ruto ayaa wuxuu booqashooyin uu ku joogaa qaaradda Yurub, wuxuuna booqanayaa wadamada Belgium, Norway iyo Finland, halkaas uu kula kulmayo madaxda wadamadaasi. Madaxweynaha dalka Kenya Dr William Samoei Ruto oo galinimadii Axadda ka dhoofay markaasi gudaha wadanka Kenya ayaa booqasho rasmiga ku gaaray ama ku tagay wadanka Belgium, asagoo sidoo kale booqan doona wadamada Norway iyo Finland. Wadamada Yurub madaxdooda ayuu wuxuu kala hadli doonaa xoojinta maalgashiga, ballaarinta suuqa weyn ee waxsoo saarka Kenya iyo weliba xoojinta iskaashiga kor lagu qaadayo dhoofinta, abuurista shaqooyinka iyo weliba kobcinta dhaqaalaha. Afhayeenka aqalka madaxtooyada ee wadanka Kenya Xuseen Maxamed ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inuu madaxweynaha dalka Kenya uu sidoo kale ka qaybgali doono shirar waaweyn oo ka dhici doona dalka Biljamka. Madaxweynaha ayaa intuu ku guda jiro booqashada rasmiga ee Beljam wuxuu wadahadalo la yeelan doonaa boqorka wadanka Beljam iyo weliba sidoo kale madax kala duwan ee ka tirsan dalkaasi, iyagoo ka wada hadli doona xoojinta xiriirka labada wadan, ganacsiga iyo weliba maalgashiga, ayuu yiri afhayeenka madaxtooyada ee wadanka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa intuu ku sugan yahay sidoo kale Beljamka la filaya inuu la tashiyo la yeesho madaxda Midowga Yurub oo uu ku jiro gudoomiyaha Golaha Yurub iyo weliba gudoomiyaha Baarlamanka Yuruba. Wadahadaladaas ayaana diiradda lagu saari doonaa hirgelinta heshiisyo iskaashi oo dhex mara Kenya iyo Midowda Yurub. Shirweynaha qaran ee haweenka Soomaaliyeed ee markaasi xoojinta nabadda iyo xasiloonida ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka dhacay, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee haweenka. Mar kale waxaa warkaa noo faahfaahinaya wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweynaha qaran ee codka haweenka Soomaaliyeed ee xoojinta nabadda, wadahadalka, dib u heshiisiinta iyo xasiloonida Soomaaliya, kaasoo ay ka qayb galeen haween ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, haween u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dumarka, wakiilla ka socday gobolada dalka, aqoon-yahano, dhaqaatiir, guddoomiyaasha ururada bulshada rayidka, odayaal dhaqameed, culamo iyo marti sharaf kale. Shirka ayaa diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay in khilaafaadka siyaasadeed lagu xaliyo wadahadal, is afgarad, halkii lagu xalin lahaa awood ciidan iyo dagaal. Ka qaybgalayaashu waxay si cad u muujiyeen in xabaddu aysan ahayn xal waara, balse xal dhab ah uu ku jiro wadahadal, tanaasul iyo isu soo dhowaansho. Doctoresa Sacdiye Siyaad oo ah qabanqaabiyaha iyo aasaasaha shirkan ayaa ka hadashay muhiimadda uu shirku u leeyahay nabadda iyo xasiloonida dalka. Waxay ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka inay muujiyaan mas-uuliyad qaran, kana wada shaqeeyaan sidii loo gaari lahaa xal waara oo dalka iyo shacabka Soomaaliyeed u horseeda nabad iyo horumar.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, war hooy, siyaasiyiinteenna Soomaaliyeed ee hooy, waa dagaalamaysiin, hubaa isku tuuraysiin, annagaa baaba'een, caruurtii iyo dumarkii waaye dadka ay saameynayso. Kabacdina maxaa suubinaysiin? Gacmaha inta isqabsatiin ayaa heshiisiinaysiin. Sax ma ahan in wax simple ah oo laga hortegi karo in aad isku dagaashiin, annagina aan nagu baabi'isiin. War carruurteenniyaa qurbaha ku baaba'san, magacii Soomaaliyeeda adduun weynaha la yasaaya, dadkeenniyaa baahi haysataa. Less than 24 hours qalalaasa socday ayaa intaasoo qofood ku nafweysay, ku dhaawacantay, dad badanna ku barakaceen. For what? Dad iigoogooda siin waayey inay candhuufta gadaal u liqaan ee sabraan. War sabarka maxaa noo diiday? Dad walaalahan nahay, dad muslinahan nahay. Dadka mucaaradka ah waxay rabaan inay hogaamiyaan dowladda. Dowladda waa hogaamiyaheennii. Labadoodiiba waa dad mustaqbal iyo ka raba magac iyo sumcad. Dadkay u adeegayaanna waa annaga, dadkay u adeegayaan waa annaga. Taxpayerka canshuurteenniyaan dhiibnaa, nafteenniyaan idiin soo hurnay.
Aqoonteeniyaan idin siinay. War heedhahaya, Ilaahay ka cabsada, miiska wada hadalka fadhiista. Haddaad u malayseen international community inuu wax idiin qabanayo, beenay idin sheegayaan. Cid aanan adinka ahayn oo wax qaban karo ma lahan.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, culimmadii iyo haweenkii ka qayb galay shirweynaha ayaa si wada jir u adkeeyey baaqa ku aadan in dowladda iyo mucaaradka ay ku dhammeeyaan wixii khilaaf ah miiska wadahadalka, kana fogaadaan tillaabo kasta oo horseedi karta colaad iyo dagaal cusub.
Waa lafdhabarti bulshada, waa aas-aaskii bulshada, waa tiirarka ugu xooga badan oo lagu taagan yahay. Mahad waxay idinka gaartaan leh. Intaa kadib, haddee akhyaaruyaa waayaa la yidhi, waa aanan koon is yeeliyeelin. Nabaddu cid kasta dalka iyo dadka iyo diintay dan u tahay.
Waxa aad dilaysaan waa ubadkiinni, waxaa hooyooyinka asayda qaadaya waa ubadkiinni, dhaqanka dhimanaya waa dhaqankiinni, aqoonyahanka bayhoofaya waa kuwiinni. War waxaan leeyahay reer Muqdishow, rag iyo haweenba isku tashada, nabad isugu tashada.
Saxaafadda iyo baraha bulshada waa kuwa ugu beenta badan, waxna horiya. Daraata anoo fadhiya guriga Sheekh Shariif aanani soo wacay meediyaha ah, wuxuu uri: "War maysid miyaa? Guriga Sheekh Shariifna waa la burburiyey, sarta Cali Mahdi waa gubane, 100 qof oo meydana jidkay taag." War anaaba jooga aan guriga dhexdiisa. Maya, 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 ma joogta, Madiinaa joogtaa. War ma haysid, war haddaa dhex fadhiyaa. Marka baraha bulshada iyada laftooda siyaasiyiintay lamid yihiin, iyagana hala fiiriyo. Waa mahadsantihiin.
4ta sano waa run, 4ta sano waxaan ku joognay nabad, barwaaqo. Dadkana jaga ma wada deeqdo, siyaasadna nama wada deeqdo, nama wada deeqdo madaxteennimo iyo inaan fadhiisano kuraastaas saro wasiir iyo aan noqono, nama wada deeqdo. Waxana deeqo oo Soomaali oo dhan 20-ka milyan deeqo waxa waaye nabaddu waaye. Nabadda ayaa na wada deeqdo. Waayo ani haddaan nabad helo oo caawa meeshaan doono seexan karo, oo meeshaan doono u socon karo, oon beertaydii falan karo, oo aan xoolahaygii dhaqan karo, waxa waaye waa nabadda.
Madaxweyne hadduu wax qabto 10 sana ha ii saarnaad, aniga waan rabaa, laakiin adoo idhehaynin waxaanan kuu qabanaa, aan maalin kasta dastuurnima furaayo, doorashada saan ahaan rabaa aan dhehaynin, 4.5 aan u noqonaya tendo tendo looma noqonayo. Haddaa idiin sheegaa, dadka ka xun anigaa civil society qaarkood igula dirireen 4.5 see looga bixi karaa. Haddii Xasan Sheekh uu hal bilaan leeyahay, halka bil annagaa soo saarayna dadka Xamar markii hadda la diidaayo oo la dhexaayo lama kama soo baxaayo subaxi, aniga marida qalaa u horumarnay Madiina annagaa u waayeelsaneen.
Haddii aanan hubka layska dhigin, nabad lama helaayo. Hubka ha naga dhigto, mana rabno nin hub leh amba ganacsada hub leh amba mucaarad hub leh ma rabne, dowlad hub lehaan rabnaa.
Nabadgelyo waxaan rabnaa, horumar waxaan rabnaa, aqoon-yahan inuu meel walba joogo, aqoon-yahanaan rabnaa. Habarase sheegaysa 4.5 ma rabno, nin walba cilmigiisa iyo aqoontiisa inuu kursiga ku fadhiistaan rabnaa.
Aabbahay waddankoo u dhintay, wuxuu nagu guubaabay inaan waddankeena u dhimano. Maantana waxaan u taagana inaan waddankayga u dhinto anoo qora qaadanin. Waa mahadsantihiin.
Gabadha enerjigan gelisay, gabadha intaan isu keentay, gabadha kusoo fakertay, gabadha tiri bulshada qaybaheeda kala duwan aan isku keeno, oon hay'ad u tegin, oon shaksi la kaashan, oo fikradeeda inta noo soo jeedisay halkaa nagu wacday. Horta Sacdiyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celino una sacbino.
Dagaal diyaar uma nihin, dib inoola celi diyaar uma nihin. Waxaa rabnaa nabad, nabadaana deeqdo. Waqtigaan waqti ka duwan oona soo mara dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku faano ma jirto. Habeenkii amni magaalada meesha raba qof walba aadaan, gabdhihii dhalinyarada ahay gacantooda baabuurta ku wataan. Waxaa markhaati ka ahay iidii ugu horeyso Jaziira aan ku iida waayo oo aan nabad ku baxno, 4 saac habeenimo aan magaalada soo galnay.
Tan kalena maaragtay waxaan rabaa inaan u hambaliyo walaasheen Dr. Sacdiyo oo madashaan isku keentay. Waxaan dhihi lahay ajri xasanaad Allah ka siiyo, annagana garabkeenna, garabkeeda iyo dhammaanteena waa garabkeeda taagannahay.
Annaga horta waxaa dan nagu jirta, ani horta beeraley ahay, dadka kale waa ka duwanaha.
Beeraleyna caqabadaheeda tirada ka bateen. Caqabada ugu horeyso haysatana amni la-aanta waaye. Kasta yartahay marka hadda noo soo muuqata inay luuq gasho xoogaa, annagoo culeys ay nagu taha, sababtoo ah amni daradan haysata markii Muqdisho laga tago beeraha la aado weli waa taagan tahay. Muqdisho le hadda wax yaroo nololaa laga helay, meelaha kalena weli ma gaarin. Markay meelaha kale gaari lahay, hadday Muqdisho ka bilaabato, meesha hor lee taagana.
Fiir, nina imaanaya kursuu raadinaya, markaas wuxuu leeyahay: "War aniga hadda amniga." Waxay leeyahay wadankii halisuu maraaya, meelna ka wadanka waa aad u halis. War halista maxay tahay? 10 saaxiib inaanu socda, halista haysta maxay tahay? Waddanka shiidaa ka jiro, shiidkan irsaaqad Ilaaha bixiyo, laakiin galaas biyan cabay amnigaan ku seexanaya. War amnigan haysan, alxamdulillah. Ilahay muxuu yidhi? "La in shakartum la aziidanakum wala in kafartum ina cadaabi lashadiid." Nimcadayda haddaa ku shukrisaan, Ilaah waa ii zaa'idinayo leeyahay. Haddaa shukurta la imaan weysaan, cadaabay kugu bedelayaan.
Gabagabadii shirweynaha, ka qaybgalayaashu waxa ay soo saareen war murtiyeed ka kooban dhowr qodob oo lagu xoojinayo nabadda, wadahadalka, dib u heshiisiinta iyo ilaalinta xasiloonida Soomaaliya, iyagoo ku baaqay in la horumariyo danta guud iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed.
Shirku wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu si deg deg ah u fidiyo gogol wadahadal qaran oo loo dhan yahay, laguna raadinayo xal siyaasadeed oo waara. Shirku wuxuu ku adkeynayaa in geedi socodka wadahadallada ay si muuqda uga qeyb yihiin bulshada rayidka, gaar ahaana haweenka Soomaaliyeed. Labo, joojinta falalka khatarta ku ah nabadda. Shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka inay si deg deg ah u joojiyaan dhammaan falalka, hadallada iyo tallaabooyinka sii hurin kara xiisadaha siyaasadeed ama khatar gelin kara nabadda iyo xasiloonida magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba.
Bashir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa xalfad soo dhaweyna waxa uu sameeyey dhakhaatiir cusub oo kusoo beertay isbitaalka. Warkan waxaa noo faahfaahinaya noona qaadadhigaya wariyaheena Anas Maxamed Soomane.
Magaalada Muqdisho xalay waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay dhakhaatiir cusub oo ku biiray isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho, kuwaasi oo dhammaantood ah dhakhaatiir Soomaaliyeed oo leh takhasusyo caafimaad oo kala duwan. Dhakhaatiirtan cusub ayay maamulka isbitaalku sheegeen in laga filayo in door weyn ay ka qaataan kor u qaadista adeegyada caafimaad oo bixiyo isbitaalka. Waxaana dhakhaatiirtan cusub ka mid ah Doctor Cabdinuur Xalane oo ah dhakhtar ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada cudurrada cunaha, dhagaha iyo sanka. Doctor Cabdulaahi Cali Maxamed, Doctor Dhaaley, ayaa isna ku takhasusay caafimaadka carruurta iyo dhallaanka, iyo Doctor Amiir Muuse Maxamuud oo ah isna dhakhtar ku takhasusay daaweynta cudurrada guud iyo keliyaha. Munaasabadda soo dhoweynta dhakhaatiirtan cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay dhakhaatiir, madax ka socotay ururada caafimaad ee dalka ka jira, kalkaaliyaal caafimaad, mas-uuliyiin ka socotay isbitaallada gaarka loo leeyahay iyo marti sharaf kale oo ballaaran oo lagu casuumay munaasabaddan. Doctor Maxamed Nuur Calasow, agaasimaha qaybta caafimaadka ee isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho, oo munaasabadda daahfuray, ayaa salaan iyo soo dhoweyn kadib waxa uu ka warbixiyey khibradda iyo takhasusyada ay leeyihiin dhakhaatiirtan cusub ee ku soo biirtay isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho.
Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, abaalkiina janno Ilaahay ha ka dhigo. Intaas kadib, waxaa caawa halkan isugu imaanay oo ay xafladdan daaran tahay soo dhoweynta, soo dhoweyn maqaamkeedu aada u sarreeyo oo aan soo dhoweynayno dhakhaatiirteenna qiimaha badan, walaalaheen Soomaaliyeed, dhakhaatiirta kale ah Doctor Cabdinuur Xalane oo ah dhakhtarkeenna cusub ee ENT surgeon, Doctor Cabdullaahi Dhaaley oo ah pediatric and neonatologist, iyo Doctor Caamir Musa oo ah internal medicine and nephrologist, oo caawa xafladdan aan ku muujinayno jaceylka iyo marxabeynta weyn aan u qabno dhakhaatiirteenna.
Inay ka mid noqdaan hosbitaalka takhasusiga ee Muqdisho.
Qaar ka mid a martidii ka qayb gashay munaasabadda ayaa si weyn u bogaadiyey horumarka uu sameynayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho, iyagoo tilmaamay in ku soo biirista dhakhaatiirtan cusub ay sare u qaadi doonto tayada adeegyada caafimaad ee la siiya shacabka Soomaaliyeed.
Xaqiiqatan aadaan ugu faraxsanahay inaan caawa goojoog u ahaado saddex dhakhtar oo Soomaaliya oo specialization haystaan oo la soo dhawaynayo. Waddankeenna horumar badan oo gaaray. Caawa keliya hoolka waxaan u malaynaa takhasus walba waa laga helayaa.
Waxaan u soo joognay maalmo badan oo aan ka faa'iidaysano walaalo aan Soomaali ahayn. Waa mahadsan yihiin, sababtoo ah maalintaas baahi weynaa u qabnay. Maanta waxay farxad noo tahay in gapkaas ay buuxinayaan dhakhaatiir Soomaaliyeed oo competent ah oo shaqadii ay qaban jireen noo qabanayo.
Systemkeena caafimaadka oo aan rabnay annaka inaan ku shaqaysano, dad aan professional ahayn ayaa isticmaalo, ku dhaqmo. Marka waxaan ku talin lahaa cududdeena intaan isku xiranno inaan dhahno "one is for all". Systemkan caafimaadka annagaa iska leh, annakaana la rabaa dadka ku shaqayn kara inaan noqono.
Sababtoo ah waxaa dhici jirta in badan inaan ajaanib iyo dad kale waddanka la keeno, laakiin Muqdisho Hospital wuxuu yacni muujinaysaa inuu meeshaas uu kaalin weyn ka qaatay. Hosbitaallada kaleente ee xaadirka ahna sidoo kale waxaa rajeynaya in dhankaas lagaga daydo.
Dhakhaatiirta waxaan leeyahay congratulations mar labaad iyo mar saddexaad. Isbitaalkana waxaan leeyahay congratulations, waxaad hesheen dhakhaatiir wanaagsan. Waxaan aada u garanayaa Doctor Cabdinuur oo, maxaan ku rahdaa, aqoontiisa iyo khibraddiisaba aan si fiican u garanayo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo isbitaalka Muqdisho Specialist Hospital oo asagana casumaadda aan fuliyey, xafladdan quruxda badan qabtay, dhakhaatiirtana u qabtay oo isbitaal kusoo biirayso. Waxaan rabaa inaan u hambaliyo sidoo kale dhakhaatiirta Doctor Cabdinuur Xalane iyo Doctor Cabdallah iyo Doctor Camiir isbitaalka ku biira, ayaga naftigooda ee jaaniska u helay inay ka shaqeeyaan isbitaalkaas.
Inta dhakhtar Soomaali ah oo shaqaynayo uu dalka jooga inaan dhakhtar ajnabi iyo jaanis la siino waa nambarka koowaad, sababtoo ah dhakhaatiirtu waa national asset oo annaga aan leenahay. Waa waxyaabaha dalka lagala dagaalamayo sida gaajada iyo faqriga iyo amniga, waxaa kow ka ah cudurka.
Si gaara waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo soona dhaweeyo dhakhaatiirta cusub ee isbitaal Muqdisho kusoo biirtay, ugu talagalay bulshada inay khibradooda la qaybsadaan. Isbitaalkana waxaan rabnaa inaan ku dhiiragelinno soo bandhigidda. Qofka markuu wax soo bandhigayo, micnaheedu waxa weeyaan bulshadu ha ila aragto. Wax bulshadu kula arkayso, it means waa waxaad soo tijaabisay oo proof ah. Ardayga waa aragta, marka natiijo fiican uu keensado, dadka dhan wuxuu jecel yahay inuu hal mar warqadiisa soo tuso.
Wadaada hadda kor waxaa la yidhi, "Maxaad u jeceshahay inaad maqasho?" Wuxuu yidhi, "Waxaan jeclaa," yidhi, "inaan maqlo tuftaaday waa la aqbalay." Annaga haddii aan nahay Jaamacadda Muqdisho, waxaan si gaara aan ugu faraxsannahay in tufteennii la aqbalay, maxaa yeelay Doctor Cabdinuur Xalane ayaa jaamacaddeenna ka soo baxay.
Doctor Cabdullaahi waxyar ina raba inaan ka dhaho. Nin aan waqti dheer soo shaqeyna waaye. Maantana Muqdisho Specialist Hospital wuxuu ku yaalaa qayb oo koro ilaa iyo waqooyiga Muqdisho, Yaaqshiid. Anaga haddaan nahay bahda dhakhaatiirta carruurta, problemka ugu weyn waxaan ka qabnaa referral systemka. Marka maanta Doctor Cabdullaahi ana mathalaya, insha Allah, Muqdisho Specialist Hospital.
Run ahaantii si gaaray ii taabanay markii ay dhammaantood ay yihiin dhakhaatiir Soomaaliyeed. Taas waxay tilmaam u yeelanaya keliya xaflad soo dhoweyn ma aha, waxay tilmaam u tahay in isbeddel dhanka serviceka caafimaadka waddankeenna uu ku tillaabsanayo inay qayb ka tahay.
Waxaan markhaati iyo goobjoog ka ahaa isbitaalka Muqdisho Specialist Hospital markii uu ballaarin ku sameynayay qeybta afka iyo ilkaha, oo runtii lagu soo daray waxyaabo aad iyo aad muhiim ugu ahaa waddanka, sidoo kalena hirgeliyey inay keenaan dhakhtarad oo ku takhasustay takhasus dheeri ah.
Aniga saddexda dhakhtar waxaan la shaqeeyey oon isku meel ka shaqeynay muddo Doctor Caamir.
Runtii Doctor Caamir nin marka laga soo tago takhasuskiisa, dhakhtar edeb badan, xushmad badan, qadarin badan, aada u jecel bukaanka iyo garashada bukaanka, diagnoskiisa iyo inuu meel ka gaaro waxa uu hadafkiisu yahay.
Taas waxay ku tusaysaa inay saddexdan ay yihiin laacibiin ay soo gadatay kooxda isbitaalka Muqdisho. Marka messagekaas waxaan rabnaa inay ka jawaabaan isbitaallada kale oo privateka inay ka jawaabaan. Kuwa isbitaallada dowladda ayaga waxa weeye waa gooni. Marka privateka inay ka jawaabaan oo ay noogu yeeraan waxa weeye laacibiintooda.
Ugu dambeyn, Doctor Maxamed Maxamuud Cabdulle, madaxa operation-ka isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho, ayaa munaasabadda soo xidhay, isagoona u mahadceliyey dhammaan ka qaybgalayaasha.
Isbitaalka waxa uu ku yaalaa, maxaa la yidhaahdaa, waqooyiga Muqdishoa la yidhi. Dhakhtarku wuxuu yidhahdaa isbitaalka, Dhakhtar Dhiblaawan ku hadal qabsanaya, wuxuu yidhi wuxuu ku yaalaa meeshaas, waa fiican yahay, weligayna ma tegin. Waxaan rabnaa halkan inaan ka marti qaado Doctor Dhiblaaw, aana ka codsanayno inuuna soo booqdo, lugtana soo geliyo, uuna soo arko waxa meesha aan ku hayno, sida loo sheegay haddii u jirtay haddii kale. Waxaan rabaa sidoo kale inaan dhakhaatiirta dhanna u sheego, doctoorka madaxa caafimaadka ee isbitaalka ayaa markuu hadalka bilaabay wuxuu ku bilaabay negotiationka nagu xun. Marka waxaan rabaa inaan dhaho dhakhaatiirtu waxaa laga yaabaa marka la yidhaahdo isbitaalka wuxuu ku yaallaa Tawfiiq, dadka xoogaa ayaan magaalada joogay waxaa jira waxa la yidhaahdo qadka cagaaranaa jira. Qadka cagaaran waxa la yidhahdaa jiri jiray. Isbitaalku marka qadka cagaaran xaggiisuu jiraa, wuu ka xaggeeyaa. Marka waxaan rabaa bulshada inaan u sheega qadka cagaaran gadaashiisa nololaa taalla, shaqaa ka socota. Waxaan rabaa qadka cagaaran ka heshiya wixii lagu ogaa wax ka duwanaa ka socda. Waa ku marti qaadaynaa bulshada caafimaadka inay balalkaa yimaadaan, nalana la soo arkaan waxa ka socda. Aad iyo aad aan kugu mahad celinaynaa, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waana rajaynaynaa in badan oo idinka mid ah inaan fursad isku helno. Isbitaalka waxa uu u furan yahay xirfadle caafimaad oo walba, qof walba oo maaragtay raba inuu bulshada wax ku kordhiyo.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka habeen ee TV-ga Universal.